Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqasho waxa ay ku tageen isbitaalka Keysaney ee duleedka magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta, Zaynab Xaadow, ayaa warkan inoo soo dirtay.
Kormeerkan ayaa waxaa isbitaalka Keysaney ku gaaray gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ku sugnaa haweenka degmada Kaaraan iyo maamulka iyo dhakhaatiirta isbitaalka Keysaney. Waxaa halkaasi looga hadlayay isku furanka oo qaar ka mid ah haweenka Soomaaliyeed dhibaatooyin badan u geysta. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa ka sheekeysay dhibaatada uu isku furanka haweenka u geysto.
Isku furanka iyo dhibaatooyinka uu leeyahay iyo waxyaabaha maaragtay inta aanu imaanin dadka looga baahan yahay. Anigoo raba inaan ku hadlo codka haweenka gobolka Banaadir ama gabdhaha Soomaaliyeed iyo doorka ay ka qaadan karaan barnaamijkan aan isugu nimid. Waxay la tahay wax badanaa laga hadla, laakiin caqabadaha ugu horeeya waxay tahay marka hore iyadoo gabadha gudniinka fircooniga asagaa sabab u noqonaya meelaha qaar marka la fiiriyo, gabadhiyo iyadoo yar guursanaysa oo early marriage a imaanaya, gabadhii waqti iyadoo aan gaarin xilli yar inay iyadoo da' yar. Waxaa arkaya gabdho 18 sano ka yar, 15, 16 sano. Waxaa kale uu leeyahay faquuq uu leeyahay oo gabadha bulshada in la furo, in ilmihii ka dhintaan, bulshada inay ka baxdo. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka horeeyo marka hore bulshada in badqabka gabadha ay ku imaan karto. Kow, inay dhaliso umuliso xirfad leh oo dhakhtarada tababaran, gabadha in maaragtay la wacyigeliyo waalidiinta oo aan gabdhaha la gudinin, in gabadha dhakhtar ay la xiriirto, isbitaalka ay tagto si xaaladda ilmaha ay u ogaato.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, Basma Caamir Axmed, ayaa sheegtay in shaqo wanaagsan ay bulshada u hayaan maamulka isbitaalka Keysaney, waxayna gudoomiyaha xustay in haweenka uu haysto dhib badan, waxayna isbitaalka Keysaney kaga mahadcelisay in uu keenay dhakhaatiir badbaadiya haweenka si lacag la'aan ah u daweeyo.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintan hadda loo taagan yahay oo dhibaatada badan ku ah bulshada, gaar ahaan haweenka. Waxaa dareemi karo qof haween ah dhibaatada haysata haweenka. Waxaan rabnaa marka maanta munaasabadan, shalay gabdhaha meel la geeyay ma haysanin. Maanta waxaan u jeedaa isbitaal Keysaney oo ah u gargaaraha ummadda Soomaaliyeed, haddana inuu keensaday dhaqaatiirtii daaweyn lahayd gabdhihii Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka inaan baaq u diro gabdhaha Soomaaliyeed ku nool Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan gabdhaha caasimadda gobolka Banaadir ku nool, inay noqdaan isbitaalka wuxuu u taagan yahay badbaadinta gabdhaha, in gabdhaha guryaha lagu haysanin dhibaatada gaartay, dhibaatadaasaytina ay tahay dhibaato aan lagu haysan karin guryaha. Waalidiinta Soomaaliyeed, gabadha markay foolanayso go'aan ma lahan, waxaa leh go'aanka waalidkii dhalay iyo markaasi wiilkii ee u dhaxday. Waxaan rabaa inaan dhaho gabadha markaad ku aragtaan dhibaatada aysan dhali karin, inaad la soo gaartaan isbitaalada ku shaqada leh oo u horeeya isbitaal Keysaney oo u taagan asagoona wax dhaqaale aysan ka rabin gabadha. Sida la ballanqaaday aad arkaysaan, waxaa la ballanqaaday caafimaadkeedii, waxaa la ballanqaaday gunadii cuntadii ee ku baxsan lahayd in loo free uu yahay. Haddii aysan awoodin transportationka, hadday diyaarad noqon lahayd iyo hadday gaari noqon lahayd, intaba lala taagan yahay, hadday daawowdo ama bixinteedii.
Zaynab Xaadow, Somali Cable, magaalada Muqdisho.